Dhow Sky Cable TV, waxaad ka mid tahay bahda shirkadda Soo ee internetka bixisa. Ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa, ka waran maanta xaaladeeda iyo carwadan ka furantay Hotel Guuleed?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalo, carwadan waa kalkii toddobaad ama doorkii toddobaad ee la qabto. Toddobada jeerba qayb baanu ka hayn. Waxaan ku soo bandhignaa adeegyada aanu bixinno ee kala duwan, hadday tahay fiberka guryaha, fiberka ganacsiga iyo adeegyada fiber to air ka la yidhaa. Sidoo kale xilligan oo kale qiimo dhimis baan macaamiisha u samaynaa. Carwadan oo keliya kama helaana, waxay ka helayaan dhammaan goobaha iyo branchada iyo xafiisyada aan ku leenay waddanka. Toddobada cisho markaa macaamiisha waxaan ugu bushaaraynaa inay qiimo dhimista free installationka aanu samaynay ay ka faa'iidaystaan intay carwadu socoto, iyagoo carwada iman kara, dhammaan xarumahayga kalena tegi kara. Sidoo kale carwadu intay socoto waxaanu ku soo bandhignaa khibradayada iyo waayo aragnimadayada.
Ma carwadoo keliya tad qiimo dhimista aad ku soo bandhigteen, mise goob kasta oo Somcable ay leedahay bay ka socotaa qiimo dhimista?
Waqti xaadirkan aan kula hadlayo waxaan joognaa xaruntii carwada joognaa, laakiin xarfiis kasta oo Somcable ku leedahay Somaliland waqti xaadirkan muddada 7da cisho ee carwadu socoto qiimo dhimista way leeday. Marka taasi ma aha mid xaggan u gaaree, dhammaan xarumaha kalena way nala wadaagayaan.
Maxay ka faa'iidaysaa iyadu?
Wallaahi waxay naga tahay inaan bulshada mar walba aanu hareer taagannahay, inaanu xilligana fursad u siinno adeeganu iibinaynay, qiimihii aanu ku iibinaynay qiimo ka jaban inaanu ugu iibinno. Waxa weeyaan waa dareen bulsho oo aan uga faa'iidaysanayno inay bulshadu faa'iido ka hesho waqti xaadirkan carwada ah.